Dowladda Turkigu waxay markii ugu horreysay qaaday tallaabo dalkan lagaga beddelayo magaca. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aqbashay codsi uga yimid dowladda Turkiga, islamarkaana ku aadanaa in la beddelo magaca dalkan uga diiwaangashan dunida. Turkiye waa magaca cusub ee dalka Turkiga loo aqoonsanaan doono wixii ka dambeeya hadda, iyadoo Qaramada Midoobay si rasmi ah u aqbashay codsiga Ankara. Dhammaan waaxaha kale ee caalamiga ah iyo ururada waaweyn ayaa magaca Turkiye loogu diiwaangelin doonaa dowladda Turkiga iyo dalkaas. Waa tallaabo la sheegay inay qayb ka tahay isbeddello uu wado madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo uu soo bilaabay sanadkii tegey, isla markaana dib loogu habaynayo dalka Turkiga. Waa isbeddel lagu magacaabo dib u nashqadaynta Turkiga. Turkiye waa qeexitaanka iyo matalaadda dhabta ah ee ka turjumaysa xadaaradda, dhaqanka iyo qiyamka dadka Turkida ah, ayuu bishii Disembar yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay magaca cusub ee dalkiisa loo aqoonsanaan doono hadda. Badi shacabka waddanka Turkigu waxay dalkooda u yaqaanaan Turkiye, balse dunida kale ayaan u aqoonin, iyadoo si weyn loo isticmaalo Turkiga oo keliya xataa gudaha dalka. Balse iminka tallaabada dowladda ayaa wax beddelaysa, iyadoo magacan la dhaqangelin doono. Dhammaan warbaahinta dalkaas waxaa lagu amray inay qaataan magaca Turkiye, isla markaana lagu soo saaro dhammaan faafinada rasmiga ah si uu u faafo Turkigu. Dalkan imika la baxay Turkiye waa mid ka mid a waddamada ugu facweyn taariikh ahaan dunida. Waxaa dalkan ka jiray boqortooyooyin tiro badan iyo dowlado isaga dambeeyey talada oo kumanaan sano soo jiray. Waa dal dhaca goob istaraatiijiya oo ay iska galaan qaaradaha Eeshiya iyo Yurub, iyadoo qayb dalkan ka mid ihi ay dhacdo Eeshiya, qaybta kalena ay dhacdo dhanka qaaradda Yurub. Siyaasadaha madaxweyne Erdogan ayaa keenay isbeddello badan oo dhinacyo kala duwan leh oo lagu sameeyey dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale xidhiidhka dalkani uu la leeyahay dunida kaleba. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.